Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij taxane noqon doona, barnaamijkaasi oo aynu ugu magac darnay Kororso Aqoon iyo Cilmi. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa duco markaasi uu ina baray Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ducadaasi oo uu markaasi uu qofku akhrisanayo xilliga ay meele xanuunto, islamarkaasina uu jidhkiisa ka dareemo xanuun amabase xumad. Dadku inta badan marka ay xanuunsadaan amabase ay la soo deristo dhibaato, waxa ay markiiba ay u jeestaan sidii ay u tegi lahaayeen dhakhtar amabase ay markaasi u abbaari lahaayeen goob caafimaad. Balse qofku marka uu xanuunsado amabase ay dhibi la soo deristo, haddii uu ku kalsoonaado Allaha weyne awoodda badan, islamarkaasina uu tala saarto, waxa uu helayaa makhraj iyo meel uu uga baxo dhibaatada amabase cidhiidhiga haystaa. Barnaamijkeena waxaynu markaasi aynu ku hogan tusaaleyn doonaa duco markaasi uu Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ina baray. Ducadaasi oo uu qofku uu akhrisanayo xilliga uu dareemo xanuun amabase uu jidhkiisa uu ka dareemo dhibaato amabase xanuun. Waxa uu qofku odhanayaa oo uu markaasi uu gacanta marka hore waxa uu qofku gacanta saarayaa meesha xanuunaysa. Haddiiba uu madaxu uu xanuunayo, madaxa ayuu markaasi uu gacanta saarayaa. Waxa uuna markaasi odhanayaa: Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Acuudu, waxaan magan galay, billaahi, Ilaahay ayaan magan galay, wa qudratihi, awooddiisa ayaan markaasi aan magan galay, min shari maa, shay sharkii ayaan ka magan galay, ajidu, aan dareemayo oo xumada, wa uxaadiru, oo igu soo xaadiraya. Ducadani waxaa la akhriyayaa 7 jeer. Ducadaasi waa duco markaasi aada u weyn, isla markaasina ay tahay inaynu joogtayno. Dad badan oo muslimiina markii ugu horreysay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo uu Ilaahay ku sifeeyey wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, uu markaasi uu Ilaahay uu ku sifeeyey inaanu hawadiisa aanu raacaynin, balse in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax kasta oo markaasi uu ku hadlo oo uu dadka muslimiinta uu soo gaadhsiiyaaba ay yihiin waxyi uu Ilaahay u waxyooday, ayaa markaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi uu ducadaasi uu baray. Isaguna nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa uu ina soo gaadhsiiyey. Sidaasi ayaanu ducadaas baanu akhriyi jiray mar kasta oo uu xanuunsado amaba se ay meele xanuunto. Dad badan oo muslimiina ayaa ducadani akhriyey, isla markaasina waxaa ka tegey dhibaatadii iyo xanuunkii hayay. Markaasi waxaa loo baahan yahay inuu qofku uu joogteeyo marka ay meele xanuunto oo aanu markiiba aanu ictimaadin sidii uu u tegi lahaa dhakhtar amabase goob caafimaad, balse iyada oo markaasi diinteenna Islaamku ay wax kastaba ay sheegtay oo uu qofku uu isku daweyn karo, Qur-aanka Kariimkaana uu Ilaahay ku sifeeyey in uu dadka muslimiinta u yahay hanuun iyo shifaa iyo dawo. Waxaa loo baahan yahay in aynu isku daweyno Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamij taxanaa, islamarkaasina aynu kusoo gudbin doono waxyaabo badan oo khayriya. Si aad markaasi aada u daawato barnaamijkan iyo barnaamijyada kale aan soo dhigaynaba, fadlan subscribe saar, kula xidhnow YouTube-ka Maxamed Turki Channel. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.